Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ugu dooroon ciidamo cusub oo lagu wareejiyey sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu dayacay mas-uuliyaddii waajibaadka masiiriga ee loo doortay. Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaan soo abjartay ciidamadii wadaadka Mukhtaar Roobow. Ciidamo horudhac u ah howlgal dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab looga saaraya Bu'aale oo maanta gaaray gobolka Gedo. Shirar siyaasadeed oo ka socdo saakay Muqdisho qaybo ka mid ah iyo dowladda oo hegan ku jirta. Ciidamada BSF ta Puntland oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya oo guul weyn ka soo hoysa shirweyne looga hadlayo horumarinta adeega boostada adduunka. Akhbaaraadka dibadda warka subaxee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhulgariir ku dhuftay dalka Bakistan iyo shirkii guud ee Qaramada Midoobey ka socda magaalada New York. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaa xalay gelinkii dambe ammaanka xarunta gobolka Banaadir lagu wareejiyey ciidamo cusub, kuwaasi oo bedelaya ciidamadii hore ee ka tirsanaa booliiska gobolka Banaadir. Sida ay sheegayaan wararka, ciidamada cusub ee la wareegay amniga xarunta gobolka Banaadir ayaa ah ciidamada birmadka ee booliiska Soomaaliya ka tirsan, waxaana ay fariisimo ka samaysteen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamadii hore ee booliiska xarunta waardiyeynayay. Ciidamada cusub ee la wareegay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa taliya looga dhigay sargaal lagu magacaabo Cabdisalaan oo horey ammaanka xarunta gobolka Banaadir taliyo ugu ahaa xilligii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ciidamadii hore ee booliiska oo hoos tegaya taliyaha qeybta guud ee booliiska ayaa haatan ciidamadan waxaa looga soo wareejiyay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish ayaa tan iyo markuu xilka la wareegay wuxuu waday isbedel dhanka amniga, sida mas-uuliyiinta amniga gobolka ay ula wareegi lahaayeen. Tallaabadan xalay gelinkii dambe lagu qaaday ciidamada cusub ee lagu wareejiyey ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayso iyadoo maanta ay ku beegan tahay 2 bil kadib markii qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir uu ku geeriyooday, Allah u naxariista, duqi Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Markaana warar ku saabsan xayiraada Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ku dhowaad 50 xildhibaan ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo ay ugu baaqeen inuu iscasilo maadaama shaqadii loo igmaday uu jebiyey, sida ay sheegeen xildhibaanada. Warbixintan kooban ayaan ku eegayaa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaasi ay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay oo ay ugu weyn tahay xaaladda maamulka Jubbaland iyo qodobo ka mid a dastuurka oo ay sheegeen xildhibaanada inay jebiyeen madaxda dalka. Xildhibaanada ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulankooda waxay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dayacay mas-uuliyaddii waajibaadkii masiiriga ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa sidoo kale warka ay soo saareen xildhibaanada ka mid ahaa eedeyna u jeediyeen xukuumadda Soomaaliya oo ay sheegeen inay gabtay waajibaadkii loo igmaday oo ay ugu horeysay amniga iyo xiriir wanaagsan oo dhexmara dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu qeexay cambaareen xooggan oo loo jeediyey xukuumadda oo ku aadan xanibaadii la saaray diyaaradaha aada magaalada Kismaayo. Waxaase sidoo kale ay ka digeen in ciidamada qalabka sida loo adeegsado caburinta shacabka, sida ku xusan war-saxaafadeedkani. Xildhibaanada ku jira magaalada Muqdisho oo in ka badan 50 xildhibaan lagu sheegay tiradooda guud waxaa ka mid ah xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid. Waxa uu Raadiyo Kulmiye uga warramay shirkoodii maanta.
Iyagoo shirkaan yeelanay waxa weeyaan xaaladihii soo cusboonaaday maalmahan ba taagnaa oo ay kamid ahaayeen, maxaan ku rahday, xayiraadii Jubbaland lagu soo rogay, xadgudubyadii iyo, maxaan ku rahday, xanibaadii isu socodkii, maxaan ku rahday, Jubbaland iyo dalka intiisa kale ama Muqdisho sharci darrada ahayd, waxyaabaha ay sababi karaan iyo waxa ka dhalan karo, xadgudubadii hore usoo dhacay, qodobada dastuurka si la caadeysay sida joogtada in loogu tunto, waxyaabahaas ay ahayn. Waxaan maalin isaga nimid oon iska wareysanayn xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xadgudubka iyo karaamabeelka ahayd.
Siyaasad ahaan dalka waxaa indhaha lagu wada hayaa halkay saldhigan doonto xaaladda qasan ee maamul goboleedka Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadana dowladda tan iyo markii ay dhacdo doorashada Jubbaland saddex jeer ay soo saartay amar ku saabsan duulimaadada magaalada Kismaayo oo haatan uu ku shaqeeya maamulka Jubbaland. Askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo Muqdisho laga qaaday ayaa Gelinkii dambe ee xale waxaa laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo hordhac u ah ciidamo kale oo dowladdu ay damacsan tahay inay ku daabusho gobolka Gedo. Ciidamadan xalay laga dejiyey Baardheere ayaa tir ahaan gaaraya 300 oo askari, sida ay ogaatay warbaahinta gudaha, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay hordhac u yihiin ciidamo kale oo lagu daabulayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo aadan halkaasi ay gaaraan. Ciidamadan ayaa qayb ka ah qorshe dowladdu ay doonayso inay guud ahaan ku qabsato gobolka Gedo kadib markii ay u gudubtay Jubbada Dhexe si ay gacanta ugu dhigto degmada Bu'aale, halkaas oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso in arrimaha Jubbaland doorashada ay ku qabato. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo aada u abaabulan, waxaana lagu wada in ciidamo kale halkaasi la geeyo. Tallaabadan ay dowladda ciidamada uga dejisa Baardheere ayaa ku soo aadaysa iyada wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriyo uu u yeeray gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Qaar ka mid a xubnaha ay u yeertay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo gaaray Muqdisho sida ay u fulin lahaayeen go'aanka wasaaradda iyo xafiiska madaxtooyada. Wafdigan ayaa la filayaa inay si deg dega ugu laabtaan gobolka Gedo, islamarkaasina ay dhaqan geliyaan heshiise iyo amare ka soo baxay madaxtooyada, taas oo babacdhi u ah dagaalka dowladda ee Jubbaland. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonaan arrimaha, balse waxaa la filayaa in mas-uuliyiintan ay wajahaan caqabado badan oo saameyn kara shaqada loo igmaday. Waxaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool lagu qarameeyey ku dhowaad 600 oo askari oo ka kala tirsan ciidamo deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamadii uu hogaaminaya wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ku dhowaad sanad u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ciidamadiisa daacadda ay u haayeen kuna sugnaayeen deegaanka Abal oo hoostaga magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa gebi ahaantood waxaa la isugu geeyey magaalada Xudur oo u go'doosan dagaalamayaashii Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaa lagu soo waramayaa in la qarameeyey. Ciidamadan ayaa hore waxa u booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana u ballanqaaday in la qarameyn doono, islamarkaasina xuquuqdooda iyo sidoo kale agabka dhanka hubka saanada militariga lagu wareejin doono. Taliyaha guutada sagaalaad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ciidamadan lagu wareejiyey, waxaana uu ku dhawaaqay in la qarameeyey saacaasi laga bilaabanaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u diiwaangashan. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in dhowaan lagu bilaabi doono diiwaangelinta, islamarkaasina la qarameeyey loona bilaabi doono mushaaraadkooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar qaatay ku dhowaad toddobaad wuxuu ku jooga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ciidamadan haatan la qarameeyena u jeediyey khudbad uu kula dardaarmay inay difaacaan dalkooda, islamarkaasina ay doortaan in qaranka ay ku biiraan ama dadka deegaanka ay noqdaan. Markana wararkii Jubbaland haddii aan dib ugu laabano, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dalka galay xaalad siyaasadeed oo ka dhashay go'aan dowladda federaalka ay saartay xayiraadii diyaaradda aadaysa Kismaayo iyo midii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waday, waxay abuurtay jawi aan deganaansho lahayn oo siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kol uu qabtay shir jaraa'id wuxuu sheegay in xaaladda siyaasadeed dalka tahay mid qasan, inkastoo ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan si rasmi uga hadlin xaaladda siyaasadeed iyo walaac ka soo yeeraya madaxweynayaashii hore ee dalka. Haddana waxaa socda kulmo gaargaar ah oo la xiriira arrintan iyo qaabka looga falcelin karo. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay kulmo magaalada Muqdisho ku yeesheen kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyadoo uga hadleen xaaladda haatan soo korodhay. Warar ka soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan la tashi iyo go'aamo la xiriiro in guddoonka labada aqal ay la yeelanayaan xukuumadda hogaamiyahooda ee Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda Puntland ee PSF ta loo yaqaano ayaa howlgal qorshaysan xalay waxay ka sameeyeen buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari oo ay ku beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalka intuu socday uu khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac kusoo gaaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa kusoo beegmay iyadoo walaac xoogan laga qabo warbixin cusub oo sheegaysa inay sii kordheen tirada dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Wargeeska caalamiga ee la yidhaahdo Long World Journal ayaa lagu daabacay sawiro muujinaya xubno ka tirsan Daacish oo tababar militari uga qaadanayo buuraha Galgala ee gobolka Bari. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa ku kulmaya magaalada New York iyagoo ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo shalay furmay.
Kulankan oo ahaa kii 74aad waxaa furay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana mar uu ka hadlayay weeraradii Sacuudiga uu sheegay inay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Xogayaha guud wuxuu ka digay dagaal gobolka ka dhaca oo horseedi karo xaalad deganaansho la'aan ah. Ajendayaasha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xiisaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan eedda loo jeedinayo dowladda Iiraan oo lagu eedeynayo inay weerareen ceelal shidaal oo Sacuudiga ku yaala, iyo arrimaha isbeddelka cimilada adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in walwalka ugu badan uu yahay sidii xasiloonida ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha loo soo celin lahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaana uu eedeyn u soo jeediyey Qaramada Midoobey, uu sheegay inay indhaha ka daboolanayso deegaameynta sharci darrada ee dowladda Yuhuudda ay ka wado dhulka reer Falastiin, waxaana uu sheegay in caalamka ay kusoo kordhayaan islaam naceeb. Ugu dambeynna, ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariir ku dhuftay gobolka Kashmiir, qaybta ay dowladda Bakistan ka maamusho. Dhulgariirkan oo ahaa mid xoogan ayaa burburiyey inta badan dhismooyinkii magaalada Bermuud la yidhaahdo ee gobolka Kashmiir ka tirsan. Dowladda Bakistan waxay sheegtay inay deegaanka u dirtay ciidamo militari si ay dadka uga gurmadaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxaaga miday. Nabadgelyo.